Waa maalintii lixaad ee taageerayaasha xisbiga Wadani amaba Rajada Shacabku isugu soo baxaan fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan taageerayaala oo lulaya astaanta xisbiga ayaa indhuhu qabanayeen, iyagoo ku dhawaaqaya ereyga ay ku caanbaxeen taageerayaasha xisbigaasi ee "Bedeluu", oo ah erey ay ku dalbanayaan isbeddel ka dhaca Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo xubnaha xisbiga ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda, waxaana goobta ka shaaciyey inuu ku biiray xisbiga Wadani maayar ku-xigeenka gobolka Togdheer, Master Hoday.
Dhallinyarada xisbiga Wadan wuxuu ballan qaaday inuu reerba reer uga guuriyo, inuu 50,000 iyo 50,000 isu guuriyo, oo aanu ina quri guul beelin, ina quri aanay guul beelin, oo guurkii hore la soo celiyo. Dhallinyaradu soo ballanqaad ma aha.
2010-kii ayaa qabyaaladda aynu aasnay haddaynu reer Burco. Gaboose, Cabdi Awdaahir, Waabeeye iyo nimankii lahaa duur ayaa ka dhaqaaqay qabyaalad oo u codaynayay oo kursiga saaray Siilaanyo. Maanta reer Hargaysa oo caasimaddii haysta, musharax Muuse Biixi wuxuu ka ololaynayaa qabyaalad. Reer Burcoy diida, reer Burcoy diida.
Waxaa inooga hadhay doorashadii maalmo yar, maalmo yar baa ka hadhay. Wakhti badan baynu soo samraynay. Taageerayaasha waxaannu leennahay yaynaan daalin, aynu u samirna gaajada, aynu u samirna kayuga dheer. Dhammaanteen sannado badan baynu soo samraynay. Waddani ha noolaado. Wakhtigaa waxaan filayaa barwaaqaynu ku beddelan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigayo caddaalad.
Afar madaxweynaha soo maray Somaliland, afarta madaxweyne ee soo maray, afartu waxay lahaayeen dabeecado dad dhaqana iyo dad raac leh. Waxay ahaayeen afartuba siyaasiyiin: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo madaxweyneheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Afartuba dadku way shaxaadi jireen, jeebkay kala bixi jireen lacagta, way la kaftami jireen, way ka qoslin jireen. Kabahaa lagala baxay, baabuurtaa laga qaaday, waa la caayey, way dul qaateen. Walaalayaal, korneyladu intaa ma u qaadanayaan? Maya. Korneyladu intaa ma dul qaadan karayaan? Maya. Askari intaa ma dul qaadan karayaa?
Waxaan leeyahay Kulmiye maanta wuxuu dadkii ka taagan yahay maasadii dabadya ahayd duleed iyo dabadyaal ee Hadraawi, tudiceedaas oo aan ku soo koobayo oo ahaa: ninka dunihaan haystee dib jirtee habeenkii bahaluhu durduurteen, markuu degdegeedii dalaqdalaqda raacdada ka duldhacay raqdeedii, runta maganistiidsii indhahana dib ula noqoy, ruuxeeda doondoon dad kaleeta weydii. Iminku Kulmiya taageerayaashii leeyahy, waar taageerayaasheedii maye? Waar taageerayaasheedii maye? Dee waa adigii cunay, waa adigii dekadii cunay, eerboodhadii waa adigii iibsaday, xabaashii kuulgeedii waa adigii iibsaday. Kulmiyaha la weydiiye, walaalayaal, wasiirrada maxishoodayaasha ee indhaha adag leh ee weli codkiina idinka doonaya, farteenna isku ognahay waa Waddani, soo ma aha?
Walaalayaal, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga Waddani ee badbaadada shacabka reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan halkan farxad mahad uga jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Burco ee iyagoo midaysan ilaa daraf ilaa daraf muujiyey inay maanta u baahan yihiin isbeddel. Walaalayaal, waxaan halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargaysa. Waxaa laygu yidhi shalayto, waxa uu yidhi kelmaddii beddeluu baa dhibtay, beddeluu, beddeluu baa dhibtay. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay isbeddel baad ku timi, isbeddel baad maayar ku tahay, isbeddel baad siciir kugu beddeshay, isbeddel baad maanta ku tegaysaa, isbeddel buu Kulmiye ku tegayaa. Haddaad isbeddelka diiddo, waxaa imanaya cararu, cararu baa imanaya.
Ololaha doorashada Somaliland ayaa maraya maalmihiisii ugu dambeeyey, waxaana xisbi waliba halgan ugu jiraa sidii uu u hanan lahaa codka bulshada ku nool Somaliland doorashada maalmaha kooban ay ka hadhsan yihiin. Sakariya Jakaarta, wararka STN, Burco.